Dhunkashada, dhaqan hore oo ay wadaageen daanyeerka weyn iyo Neandertalka. Cilmi baarayaal ayaa ogaaday in dhunkashada ay u muuqato inay asal ahaan ka soo bilaabatay malaayiin sano ka hor, iyadoo ay wadaageen daanyeerka weyn iyo xitaa qaraabada hore ee bini'aadamka sida Neandertalka. Sirta dhaqanka dhunkashada. Dhunkashada waxaa lagu arkay xayawaano kala duwan, laakiin waxay tahay arrin cajiib ah oo dhinaca horumarka ah. Waxay halis u tahay faafinta cudurrada, mana laha faa'iido muuqata oo taran ama badbaado ah. Inkasta oo dhunkashada ay muhiimad shucuur iyo dhaqan u leedahay bulshooyin badan, cilmi baarayaashu ma aysan si qoto dheer u eegin taariikhdeeda horumarka ilaa hadda. Asalka dhunkashada ee daanyeerka weyn. Cilmi baarayaashu waxay markii ugu horraysay isku dayeen inay dib u dhisaan taariikhda dhunkashada iyagoo adeegsanaya hab isbarbardhig ah oo ku salaysan geedka qoyska primateska. Natiijooyinka waxay muujinayaan in dhunkashada ay tahay dhaqan hore oo ka bilaabmay daanyeerka weyn, gaar ahaan 215 ilaa 169 milyan sano ka hor. Dhaqankan ayaa la sii hayay inta lagu jiray horumarka, waxaana weli lagu arkayaa daanyeerka weyn sida chimpanzee, bonobo iyo orangutan. Neandertalka iyo caddaymo isku dhafan. Kooxdu waxay sidoo kale heshay caddaymo muujinaya in Neandertalka, oo ah qaraabada hore ee bini'aadamka, ay dhunkashada ku dhaqmi jireen. Daraasado hore ayaa muujiyey in bini'aadamka iyo Neandertalku ay wadaageen bakteeriyada afka, saliva, iyo hiddo-sidayaal, interbreeding, taas oo si xoogan u muujinaysa in ay dhunkashada wadaagi jireen. Habka cilmiyeed. Cilmi baarayaashu waxay marka hore qeexeen waxa dhunkasho tahay: xiriir af af ah oo aan cunto la isdhaafsanayn, kana fog rabshad. Waxay ururiyeen xogta xayawaanka casriga ah ee lagu arkay dhunkashada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Afrika, Yurub iyo Aasiya. Waxay adeegsadeen habka Bayesian modeling si ay u saadaaliyaan suurtagalnimada in awoowayaashii hore ee primateska ay dhunkashada ku dhaqmi jireen. Habkan ayaa la socday 10 milyan jeer si loo helo natiijooyin la isku halayn karo, aragti cusub oo cilmiyeed. Prof. Stuart West oo ka tirsan Jaamacadda Oxford wuxuu yidhi: "Marka aan isku darno cilmi baarista horumarka iyo xogta dabeecadda, waxaan awoodnaa inaan saadaalino dhaqamo aan la fossil garayn karin sida dhunkashada." Dhaqan iyo farqi bulsho. Catherine Talbot oo ah bare ka tirsan Florida Institute of Technology waxay sheegtay, inkasta oo dhunkashada ay u muuqato dhaqan caadi ah, waxaa si cad loo diiwaangeliyey oo kaliya 4 6 i bulshooyinka bini'aadamka. Tani waxay keentay su'aal ah: dhunkashada ma tahay dhaqan horumarsan mise waa hal abuur bulsho? Warbixintan waxay ka timid A Dombara Kithe a Pro to the Evolution of Kissing. Taariikhda 18 Nofember 2025.